Waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaaray waxaa ka mid noqonaya: Al-Shabaab ayaa lagu warramayaa in ay soo buux dhaafiyeen deegaan u dhow deegaanka Masagaway. Cabsi xooggan ayaa halkaas ka jirto. Qarax xooggan Muqdisho ayuu ka dhacay. Wararkii ugu dambeeyey arrinka ayaan kuu soo gudbinaya. Maamulka gobolka Banaadirna waxa uu war ka soo saaray haween jirdil loogu geysta Muqdisho, islamarkaana guryahooda xoog looga bixiyey. Madaale waxa uu amray in la sii burburiyo guryahaasi. Baarlamaanka federaalku waxa uu la yimid dhaqan cusub oo aan looga baran, islamarkaana yaab iyo fajac xambaarsan. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xidhan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Wararka aynu ka helayno gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Xoor oo u dhexeeyo deegaanka Masagaway iyo degmada Galcad, ayaa sheegaya halkaa inay soo buux dhaafiyeen ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Khawaariijta Al-Shabaab. Ciidankan oo la sheegay inay wataan gaadiid dagaal ayaa yimid meel 24-kii saace lasoo dhaafay ee howlgallo isdabajooga ka samaynayeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xuraynta deegaanka ee ku sugan deegaanka Masagaway. Masagaway ayaa dhowr jeer oo hore waxaa weerar ku soo qaaday kooxda Al-Shabaab, inkastoo oo ay iska caabiyeen ciidamadii dowladda federaalk ee Soomaaliya halkaa ku sugnaa iyo kuwa deegaanka. Dhaqdhaqaaqyada halkan ka soconaya ayaa lagu warramayaa inay baqdin xooggan ku beereen dadka shacabka ah ee ku nool deegaanada u dhowdhow goobta cabsidu ay ka taagan tahay oo ah deegaanka lagu magacaabo Xoor. Saraakiisha ciidamada qaarkood oo aynu qadka taleefanka kula hadalnay ayaa inoo sheegin ciidamadu ay ka warhayaan xogta dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayaan in ay weeraraan. Geesta kale, faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaraxa oo la sheegay inuu ahaa nuuca miinada ayaa waxa uu si gaar ah uga dhacay degmada Wadajir ee Muqdisho, waxa uuna geystay khasaare kala duwan. Siday ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, qaraxan ayaa waxaa lala beegsaday gaaro ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka dowladda xilli ay marayeen xaafadda Buulo Xubey ee degmada Wadajir. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda waxaa waxyeelo ka soo gaartay qaraxaasi oo ku dhaawacmay hal askari. Sidoo kalena waxa uu burbur xooggan uu soo gaaray gaariga ay ciidankaas la socdeen qaraxa lala eegtay. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, kaas oo lasoo warinayo in uu qaraxu ka dhacay islamarkaana khasaare kala duwan uu dhaliyey. Magaalada Muqdisho oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ka roonaanaysay qaraxyada iyo falalka amniga ka dhanka ah ayaa maalmihii dambe waxa ay noqotay meel amnigeedu uu faraha ka baxay, islamarkaana ay ka dhaceen dilal kala duwan. Si kastaba, saraakiisha ciidanka iyo laamaha ammaanka kala duwan ee dowladda ayaa wada dadaallo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda xilli dhowaan uu dalka ka bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in dagaalka ka soconaya furmaha hore ee dagaalka mid lamid ah ay ka bilaabayaan Muqdisho, kaa oo lagu baadigoobayo ama lagu soo saarayo garanwaa kuwa ugu yeeray oo caasimadda ku dhuumaalaysanaya. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta dadka looga saarayo dhul ku yaala Muqdisho oo maalintii shalay toole ahayd uu ka tagnaa qallaasa xooggan. Dhulkan oo loo yaqaano Casa Italia ayaa ah dhul ay leedahay safaaradda dowladda Talyaaniga, sida uu sheegay maamulka gobolka Banaadir. Bayaan ka soo baxay maamulka, gaar ahaan guddoomiye Madaale, ayaa waxaa lagu sheegay in burburinta iyo bannaynta dhulkaasi ay ku timid codsi uga yimid safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya, taas oo sheegtay in ay u baahan tahay dhulkaas oo iyadu ay leedahay, islamarkaana ay dalbatay in looga kiciyo dadka markaasi degan. Burburinta dhismaha xarunta Casa Italia waxay ku timid codsi nooga yimid dowladda Talyaaniga oo dalbatay in dhulkeeda loo banneeyo oo ay u baahan tahay, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa lagu yidhi, waxaa bulshada Soomaalida loo sheegayaa in aanu jirin ganacsade ama dowlad Soomaaliyeed oo dhulkaasi isticmaali doonto. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn u dhex wareegayay baraha bulshada muuqaalada qaar ka mid ah.
Dadkii deganaa dhulkaas oo cabanaya, iyaga oo qaarkoodna ay sheegeen in dana shakhsi ah looga saarayo dhulkaas, taas uu meesha ka saaray maamulka gobolka Banaadir. Si kastaba, dhulkaasi ayay dowladdu ku bilowday burburin, waxaana laga soo xiganayaa maamulka gobolka Banaadir in bila ka hor lagu wargeliyey arrinkan oo dadka guryaha degan ay dhagaha ka fureysteen awaamiirta uu soo saaray maamulka gobolka Banaadir oo ahayd in dhulkaa ay banneeyaan, taasna ay qasabtay in si xoog ah looga saaro oo markaasi laga bixiyo. Dhanka kalene, ikhyaari, haddii aynu eegno, baarlamaanku waxa uu qaaday tallaabo kale oo yaab leh. Maxay tahay haddaba? Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, waxa uu muddo xileedkiisu ku bilowday si caajis ah. Dadweynaha ayaa niyad jab ka muujiyey waxa laga filan karo kadib markii si aan aad loo hubin ay u maareeyeen sharciyo iyo qaraaro waaweyn. Hoggaankiisa ayaa sidoo kale aad loo duray, laakiin kalfadhigii ugu dambeeyey xildhibaanadu waxa ay la soo laabteen carcar, iska fiirin xiriirka sharciyada iyo isla xisaabtan adag oo golaha dhexdiisa ah. Inuu hurdadii ka kacay baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa waxaa si weyn u muuqatay xilligan. Mar walba uu jiro baarlamaan tayeysan, waxay u badan tahay in xukuumaddu ay hagaagto. Haddii ay xukuumaddu hagaagtana, waxaa hagaagaya hay'adaha kale ee dalka, taas oo dhaba fiican ku ridaysa nidaamka dowladnimada oo sanadihii lasoo dhaafay gebi dhaclaynayay. Haddaba, maxay ka dhigan tahay in baarlamaanku uu qaado ama uu la soo baxo carcar siyaasadeed oo hor leh oo aan laga filaynin, maadaama bilowgiisii uu ahaa mid gaabis ah? Ugu dambeynna, xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa walaac xooggan ka muujiyey halis caafimaad oo ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed, taasi oo weli aysan ku baraarugsanayn. Xildhibaan Maareeye ayaa waxa uu sheegay in cudurka kansarka uu shacabka Soomaaliyeed ku hayo fara ba'an, ayna tahay in daraasad rasmi ah ay samayso wasaaradda caafimaadka iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in halistan ay tahay in deg deg loo gaaro oo loo sameeyo radio active ka ah, kaas oo markaasi isgaarsiinta iyo antoonooyinka qashinka saliidda iyo waxyaabaha lamida ayuu eedeeda dusha ka saaray. Waxaa markhaati madoonto ah in haddii aad tagto isbitaalada wadamada dalka sida Itoobiya, Kenya iyo isbitaalada wadamada Soomaaliya u aado daaweynta cudurka khatarta ah ee Hindiya iyo Turkiga, in aad arkayso tiro xad dhaaf oo Soomaaliyeed oo la il daran cudurka kansarka, ayuu yidhi xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeyo. Muddo dhoweed mar aan soo maray Itoobiya, wuxuu dhakhtar ii sheegay in uu la yaaban yahay waxaa sababay in mararka qaar uu 10kii qof ee dadka dalka Soomaaliya ka yimaadaan oo ay u imaanayaan afar ka mid a cudurka kansarka oo jirkooda saameeyey. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawad, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir.